Jira noocyo kala duwan ee hubka, waxaana sidoo kale ay soo bandhigeen iyagu muuqaalo ay
Muqdisho ku baaba'aya, ee gobollada dhexe ku baaba'aya, ee koonfurta ku baaba'aya, lacagtooda waxay ku dhamaatay siyeenu Somaliland u baabi'inaa. Lacagtii dunida u soo dawaraysay waxay ku dhamaatay siyeen Somaliland u baabi'inaa. Maalin qura lagama fikirin horta Somaliland yaa degan. Bareerkan Isaaqa la yidhaha aynu la wada colownay dhammaanteed, hal maalin kumay fikirin dowladda Soomaaliya. Waa bal 100 qof ama 150 qof oo odayaasha niqirta Isaaqa aynu u yeedhno, idhaahno waa bal Isaaqow maxaad yeeshaan? Maydaan odhan xitaa maalin keliya. Keliya waxaa ku fikiraysaan Isaaq laay. Iminka inantaa waxa cadho ka muuqata, waxa nacayb ka muuqda, waxa caloolxumo ka muuqda, aad baan ugu naxay. Waayo waa qof aad arkaysa inuu iska helinaar yahay weeye. Ta labaad, inamada meesha ku jira waxaa leeyahay, war walaalayaalow, ama yuhuudan u tagno, ma idinkaa muslim u taga? Miisaaniyadda dowladda maanta Soomaaliya ay ku shaqayso boqolkiiba imisaa qof muslimihi bixiyaa? Miisaaniyadda Xasan Sheekh Maxamuud maanta Soomaaliya ku xukumo yaa bixiya? Gaalaa bixisa. Xasan Sheekh Maxamuud maanta xafiiska madaxtooyada headquarterkiisa yaa ilaaliya? Gaalaa ilaalisa. Magaaladaa kale jeceshiin idinku. China iyo Turki baa dabada, China iyo Ruush iyo intii ilaah nocadha oo ayaa dabada ku wada taane. Ma gaal baa gaal ka wanaagsan? Maxaa aniga gaalka yare ictiraafka weydiistay ku diray? Ta labaad, gobollada Salal iyo Awdal iyaguna nagama maarmaan, annagana kama maarmin.
Ma ku weydiiyaa?
Hay
Ha soo dhigayna, ha soo dhigayna, may ha inoo soo dhigayna.
Maadaama
Maxaad weydiinaysaa?
Ha inoo soo dhigayna.
Hadday xiitaa noqonayso, iska daa wax kalaa ka hadlaysaane. Horta Isaaqu run baan idiin sheegayaaye, berigii hore gooni goosigaanu doonaynay iyo caloolxumo badan umaanaan hayn dadka. Haddase waxaanu ogaanay in dunida inta afka Soomaaliya ku hadashaa inta Isaaq ugu neceb inay tahay. War wallaahi waaban idinku dhaaranayaa, hadday Berbere iyo Hargeyso oo qura dowladdaanu xukunaa ay noqonayso, eedhade inaan saddexdayda gobol laba gobol baanu yuhuud siinaynaa si aanu idinka idinka fogaano, because of siidhka iyaguba idinkuma dhex noolaan karayo. Dowladdii dhammayda la wada lahaaba waxa ka dhigteen waxa idinku leediin ba u qaadateen. Ma lihidin dee, dowladda Soomaali baa leh. Ininka Awdal jooga maanta aad leedihiin xabadda isku dhigo oo dhimo oo isaa ka soo carta aad leedihiin, maxaa ugu filantiin? Maxaad siisaan Salal? Gobolladan Salale imanka inantan ay ka hadlayso dadkoodu miyay taqaanaa? Dhiig la'aan iyo biyo la'aan bay wada dhimanayaan. Somaliland baa wax siisaa. Dowladooda era Jabuuti Ciisoo sheeganaya xataa waxba kuma tarto. Inuu qofku waaqaca noloshiisa xoogaal u yahay baa muhiima. Waan garan karayaa dad waxaan isugu dhownay waa Dhulbaanta iyo labada galbeedka naga xiga. Iyaguna nagama maarmaan Harti, annaguna kama maarano. Yaan been la sheegin. Haddayse noqoto in Soomaali nin waliba bal gurigiisa ku nabad galo, war annagu haddii xitaa Ciise iyo Gadabuursi naga hadhaan, cirka ha idiin soo maraan Soomaali weyne, intayada yuhuud baanu ka iibinaynaa adeer, waananu isdhex tegaynaa baanu ku nidhi. Warkaas ma ku galay? Ama nuclear ha nagu dhaco, Iiraanna waanu iska celinaynaa, Yemanna waanu iska celinaynaa, koonfurta xuna uraysana waanu iska celinaynaa. Cuqdad baa idinka buuxda gebigiinaba. Maba tihiin Soomaali. Yaa idinku yidhi Soomaali baa tihiin? War ma magaalada Xamar nabadaysaan inta aniga igu soo duulaysaan? Ma magaalada Xamar nabadaysaan? Aawey Puntland? 25, 30 sannadood Puntland lacagta dekadda Boosaaso ka soo baxda ayaa lagu nabadeeyey koonfur. Puntland waa hooyada Soomaaliyeed. Inamadaa yaree dhididkoodii kusoo koriyey dowladda federaalka Soomaaliya waxaa loogu abaalguday waryaa. War iminka gaal baa gaal ka war inanka yuhuudiga waa yidhi kitaab kiina juusiga ahaa Chinaha ee dabcaabudka ahaana waxaa leedihi waa walaalkii hoostaa soo gashanaysa, waa China. Kii Ruushka ahaa ee wuxuu diinlaawo ahaa ee non-believeriska ahaana waxaa leedihi waxbaba aaminsaneen, waxaa leedihi waa kaayagii.
Way nationalism waa way kaa dhacday.
War haddaynu diin isu soo fuulana kuwaasaaba ehlu kitaaba.
Way kaa dhacday daqiiqad, ha, daqiiqadii way kaa dhaceen.
Askar koonfur buu ku socdaaye, wax iska idhaahde.
Ha. Waay, bal aan siin, waa ku siin doonaa arko inaad iska yar dulqaado. Bal sii daa geesiyo ku noqo haddii wax kaa raaceen. Kolley waad aragtaa arko.
Waxbaa iga raacay. Horta wiilkan yar horta waa riyoonaya. Riyadiisa waxaa ka mid ah Burco iyo Hargeysa hadday igu soo harto yuhuud baa siinaya. Maadaa siin kara Burco iyo Hargeysa? Maadaa laha moodo Burco iyo Hargeysa? Adigu ma lihid, Soomaali baa leh. War wallaahi ma lihid, bilaah. Haddaa leedahay maxaa lagugu haystaa hadda? Ma lihid, waa ku nooshahay bes, laakiin ma lihid. Ma maradaadii baad mooda Burco iyo Hargeysa waa dhul Soomaaliyeede.
Waa dhul Soomaaliyeed wey, ma aha maradii iyo dukaanka ka soo gadanaysay. Anaa leh sawleed adigu ma lihid. Ilaahay dad Soomaaliyeed buu dejiyey, dad Soomaaliyeed baa leh, ummad Soomaaliyeed baa iska leh. Aniguna ma yeelan karo, ma bixin karo Xamar, adiguna ma bixin kartid Berbera. Been baad isku sheegtay yacqulxumadii aad meesha la degdeg leedahay. Koonfurta ku waalatay. Koonfurta waa midda ku xukunta. Shiinaha aad sheegaysana annaga aqoonsi kama baryano inuu dalkayaga soo degee. Waxaan naga dhexeeya calaqaad iyo business iyo ganacsi iyo istaakulayn baa naga dhexaysa. Ma bixin karno annagu dhulkayaga. Adna igama yeelaysid, kabtanna igama yeelaya dhul inaan bixiyo anugu. Nin iga yeelayaa ma jiro. Nin walba Soomaaliya ha fiirsanaya dhulka. Xoolahan ku dhaqanaa meesha. Ilaahay baa dhulka iskale, Soomaali buuna ku beer. Meesha ay ka degan tahay dhulka waxaad ku leedahay meesha lagugu xabaalahayo bes. Calan iyo jamhuuriyad baa ka jira meesha, dowlad baa ka jirta. 60kii iyo 54tii xorriyad u dagaalamaysa oo ku baaba'day. Cabdullaahi Ciise iyo Michael Maryama markay duurka wareegayeen, ma waxay lahayd dhulka Isaaqaan goobaynaa mise dhul Soomaaliyeed baan goobaynaa? Aad baad u caqli xunteena, caqliguna ha soo noqdo. Dalkani waa dal Soomaaliyeed, mana bixin kartid. Caqli xumadii adeerkaa ku dhaqaaqay baana weli ku socotaa adigu. Sidii baad weli ku jeedaa. Weli idinma soo degin, laakiin waxaa laydin tusayaa inaynaan taa ka bixin karin dalka. Taako haddaad leedahay, maxaa dekadii u bixin weyda ee dhulkii badda iyo muxuu ahaa aad Amxaare siinaysay? Waaya u siin weyda, waaya u gadan weyda lacagtii?
Weligaa Hargeysa kaale adu caawa hadaad afar xiniyood leedahay, kaale dee Hargeysa.
Waa Inoo yar gala nationalism wala mud inoo yar
Hargeysa. Hargeysa mooryaan baa haysata, waana laga fujinaya. Meel mooryaan haysato cadow haysta wey. Dad xun oo jir xun baa haysta, dad jir xun oo Soomaalida neceb. Waa nala neceb yahay. Maxaa lagugu nebcaaday? Waa jir xun tahay, waa aad baad usag baa tahay, aad u liita weliba. Dhulkaan bixinhaya imisaa lagu dulqaadanaya? Maadaa dhulka leh ma yeelan kartid. Intii aad isku haysay baad u soo urtay. Iska daa inta kaa maqane. Maxaa kaa jeeda Koonfur iyo Xamar? Cilmigaan ku wada hadlaynaa waa middaa ka hadlaysa. Puntland baa xoraysay. Puntland iyo adiga waa Amxaaraa tihiin. Anaa kuu sheegayay, isku mid baa tihiin, waana laydin xoraynaya. Waxay kaaga daba dhaqleeyihiin haddana ma naqana annagu. Ma Puntland baan qornaa annagu iyo adiga midna ma qorno. Muwaadiniin Soomaaliyeed jecel caalamkooda iyo dhulkoodaana. Taakana ma bixin kartaan. Adiga iyo Puntland midna ma bixin karo. Wallaahi waa ku dulnoolaanaysaan, maahana inna taaka ka bixin karin. Kuwaad u yeertay iyo adigu israacaya. Xaqiiqda runta markaan kaala hadlo, dibsu ku noqo caqlixumaha ku dhex wareegin dhulkan. Dhulkan dhul Soomaaliyeed baa layihahdaa. Maxaa shalay ugu dhaawacmayay kilinka shanaad? Waay aan Dir Dhaba iyo Jigjiga iyo bahalkii iyo Dhagax Buur aan ugu dhaawacmay anigu? Waay kuma dhalan weligeena ma aragay. Maxaan ugu dhaawacmay? Oo halkaa la ii geeyey oo nagu baaba'ayay. Af Soomaaliga ma taqaaniin. Shanta Soomaaliya la yidhaahdaa, Soomaali baa iskale, qof yeelan karaa ma jiro. Laakiin meel walba Ilaahay dad buu ku beeray oo degaan u degan oo ku nool oo ku tarmay oo ku batay, ariga iyo geelana daaqsada. Sewe ma runta la isku sheego? Berbere caawiya Hargeysa roob hadduu ka da'o, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u guuraysa oo roobka iyo doogga soo cunaysa, biyahana soo cabaysa. Maxaduud baa u samaynaysaa? Waa lacag baad ka qaadaysaa koodhiya? No, kama qaadi kartid, ma ka qaadi kartid. Dhulka waa la wada leeyahay. Ciidan Ilaahay baa na wada siiyey, na wada mulku siiyey. Dowladnimaan ka wada hadlaynaa, qabiil kama wada hadlayno. Dowladnimaan ka wada hadlaynaa. Dalkan Yuhuud ma siin kartid, Amxaarna ma siin kartid, mana awoodid inaad siiso. Ana xaqiiqda kuu sheegaya. Waa mahadsantihiin. Telefoon baa ii soo galay.
Waaya, muud inoo yar gal. Waaya, aad soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal. Asxaabtiina hoos joogto, bashaashada inoo yar garaaca, ilmaadareyaal, 10 iyo wax ku tuura. Life bolkana inoo yar qarxiyo, wax yar inoo qarxiyo, qol kor inoo kaco, inoo share gareey, soona follow gareey. Waay, bal arkow, waxaan rabaa inaan horta bal doodeenna, ilmaadareyaal, waa dood siyaasiya, cadifadda inooga yar ilaaliya. Si diblomaasiyadeed aynu u hadalna, dad waaweyn baynu nahay, xoogaa aflagaadada iyo aynu ka yar afgubaadsanno, maadaama waxaynu ka hadlayno iyo inaynu ku dambaabno ma waa siyaasad. Marka inaynu ku dambaabno oo aynu dee aflagaade iyo dembi meesha aynu inaga raaca ma fiicna. Waxaa fiican wixii siyaasad inaynu ka hadalno. Maanta waynu aragnayo xaaladdu way isbedeshay. Shacabkii dee deegaanka iminka ku noolaa, iminka Somaliland ay maamusho, dee wuu kala qaybsamay oo waynu aragnayo qabaa'il baa loo kala qaybsamay. Iminka beeshii Samaroon dee maanta banaanbax baa caawa socda aad u ballaaran, arrinkaa looga soo horjeedo. Warbaahinta caalamka oo dhan ba iminka tabinaysa oo ay magaranaysaa iminka soo qaadanayso Aljasiira iyo iminka wadankiisa waxay soo qaadanaysa banaanbaxa ka socda meesha la Boorame oo aragtidaa looga soo horjeedo.
Sidoo kale beesha Ciise iyaguna arrinkaa way ka soo horjeesato, go'aan adag bay ka istaagtay. Walaalaheen reer Sheekh Isxaaq marka waxaynu weydiinaynaa, iyadoon aflagaadan ahayn, cayna ahayn, warbashaashada igaraac dadka uu daadinaya, iyadan cay iyo aflagaada ku jirin, walaalayaal, aqoonsiga maanta aad sheegaysaan, maadaama caalamkii ka soo horjeestay, dowladdii Soomaaliyeed ka soo horjeesatay, caalamu islaam oo dhan ka soo horjeestay, Soomaali ka soo horjeestay, walaalayaal, dadkii iminka idinku aad caalankii iyo systemkii iyo systemkiina ku hoos shaqaynayena maanta ay dee labo saddex u qaybsameen, oo idinkuna aad gooni u taagantihiin, labadii kalena gooni u baxeen, innaguna aynu ogeyno dee aragtida marka horeba aynu ku kala tagno gooni goosadka. Cidda aragtidan lagu dabaqaya ama lagu maamulayo, walaal, maxay noqonaysaa haddiiba se aad idinku aad u aragtaan dee wixii aqoonsi dhacay oo laydin aqoonsaday? Aragtidan xaggee baad ka gadaysaan? Xaggay ka soconaysaa? Doodeenu halkaasi daaranta. Marka cadiifadana inooga ilaaliya, baashan inoo dejiya. Way war Axmedow, ma joogtaa?
Waa jooga.
Bal soo dhow aragtidaada.
Waa dhow inaad akhyaartana waa salaamaya dhammaan.
Aarka soo qabo, aarka baaliyaal soo qabo.
Inaad akhyaartana waa salaamayaa. Iyo doodaasu dee waa dood wixii mataqaanaa Soomaali oo dhan gilgishay, qalbiyadeeda taabatay. Waxa weeyaan waana wax khaldan adeer. Wax la soo dhaweeyana maaha. Dee kolleyto wax raalli laga noqon karo maaha. Dhibaato loo jeedo, dab loo jeedo ku dhac suuragal maaha. Afar qof jacaylkooda in Soomaaliya ku baaba'do, dhibaato bar Geeska Afrika loogu soo rarana, cid raalli ka noqonaysaa ma jirto. Innaga keliya maaha, Geeska Afrika oo dhan bay saameynaysaa, si xoog leh Soomaali bay u saameynaysaa. Marka innagu dee haddaynu wax isu kala naqnaqaan, adduunyadu wuxuun bay inoo taqaanaa moogta. Yuhuudkanina isaga albaab ku xidhay, albaabku iska furayaa, nafsi siyaasadeed buu raadinayaa. Arrintanna inadeerow kolleyto horta markii waqooyi la yidhaahdo, inkastoo maanta doodii baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo waxba dhegeysanayay, hana aad uga xumahay nin yahow hadalka la yidhahdo waqooyiga, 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 walaalaha iyaga waqooyi ay dhahayaan, ana kelmaddaa la adeegsanay ana aad bay ii dhibtaa moogta. Waxaan la qabaa gabadhii halkaa ka hadlaysay, waa kelmad khaldan.